Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid xoogo kala duwan oo kasoo baxaya sababaha lagu haysto dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Saddex qodobna waxa ay ku cusbeed warbixintii Madaxweyne Xasan Sheikh ka bixiyay askartii la geeyay Eritrea. Maxaabiis halis ah dilalna geysteen oo ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyo dagaal u dhexeeya shacab iyo Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada helo wararka joogtada ah ee aan halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xoogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyay in wakhtigii loogu talagalay dalka lagu soo celiyo dhalinyaradii tababar ahaanta loogu qaaday wadanka Eritrea. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dhalintaas, haddana si faahfaahsan uma shaacin xogta rasmiga ah ee ku gadaaman dhalinyaradaasi. Xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay guddiga waalidiinta caruurtaas, ayuu shaaciyey in la xaliyey caqabadaha haysta dhalinyaradan Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan Eritrea. Madaxweyne Xasan oo la hadlaya waalidiinta ayaa sheegay inuu xaliyey dhibaato dhalinyaradaasi ka haysatay inay la soo xiriiraan waalidka, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu usoo reebay lacag ay ku iibsan karaan si ay ula soo hadlaan qoysaskooda iyo ehladoodaba. Intooda meesha joogtay, nin walba inuu qoyskiisa la soo hadlo, lacag kaar uu ku iibsan lahaa ayaan usoo reebay, waana la xaliyey caqabadaha ku aadan arrinkaas, aniga oo rajeynaya inay soo hadli doonaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu la dareemayo waalidiinta xanuunka haya, wuxuuna ballan qaaday in si deg dega dib loogu soo celin doono dhalinyaradaas dalka. Waalidaan ahay, aabbaan ahay, caruuraan leeyahay, awoowaan ahay, waan garan karaa macnaha ay ku fadhiyaan iyo xanuunka ay leeyihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale intii uu kulankaasi socday celin waayey dareenkiisa, iyadoo la arkayay inuu ilmada ceshan waayey. Haddaba inta la baahinayo warbixinta Madaxweyne Xasan uu siiyo waalidiinta askartan, waxaa ku jirtay xog cusub oo ku saabsan ciidamadaasi iyo xaaladooda, waxayna kaliyiin: kow, inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo niyadoodu sareyso, diyaarna u ah inay difaacaan dalka, qeybna ka qaataan, ayna dowladdu u adeegsan doonto dagaalka Al-Shabaab. Labo, inay dhibaato ka taagneed sidii ay ula xiriiri lahaayeen waalidkooda xaaladooda askarnimo xaalada dalka Eritrea darteeda. Iyo saddex, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh bixiyey lacag loogu talagalay in askartaasi u adeegsadaan taleefanada iyo xiriirka qoysaskooda. Xogaha uu Hubaal ka helay waxyaabihii Xasan Sheekh uu kala kulmay Eritrea ayaa sheegaya in lacag dhan 25 milyan oo dollar ay sheegatay dowladda dalka Eritrea. Lacagtan ayaa qarashaadkii ku baxay ciidamadan inta ay tababarka ku qaadanayeen gudaha dalkaasi. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dowladda Eritrea inay Madaxweyne Xasan u gudbiyeen tirada dhalinyarada dhimatay intii ay tababarka ku guda jireen. Xogta uu helay Hubaal ayaana sheegaysa in tirada dhalinta dhimatay ay gaarayso in ka badan 350, waa sida ay tilmaamayaan xogaha hoose. Si kastaba, dhalintan ayaa lagu wadaa in dib loogu soo celiyo dalka, balse waa marka ay dowladda Qatar fududeyso ballanqaadkeedii ahaa inay bixinayso qarashaadka iyo waxyaabaha kale ee loogu talagalay askartaasi. Madaxweyne Xasan ayaana la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaasna mas-uuliyiinta dowladda dalkaas uu kala hadlo fulinta ballanqaadyadii ay sameeyeen ee askartaasi dartooda loogu geeyo wadanka Eritrea. Geesta kalena, maxaabiis halis ah dilalna geysteen ayaa ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sida aan ku heleyno wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Puntland, waxa ay sheegayaan in saldhig gaar ah oo aada loo ilaaliyo kuna yaala duleedka magaaladaas, oo ahaa goobta lagu xiro dadka loo haysto dembiyada la xiriira kamid ahaanshiyaha kooxaha argagixisada, ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsiga ay ku xirnaayeen. Maxaabiistan baxsatay oo ku xirneyd qeybta xukumanayaasha ayaa jabsadeen mid ka mid ah qolalkii lagu xiray. Toddoba ka mid ah maxaabiistaasi oo hore u qirtay inay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay baxsadeen. Sidoo kalena maxbuus ayay toogteen ciidanku, halka mid kalena ay dhaawaceen kadib rasaas ay ku fureen markii ay baxsanayeen xubnahaasi. Saraakiisha amnigu waxa ay sheegeen inay qabteen maxaabiistii isku dayda falkan, balse ma jiraan wararka madax bannaan sheegashada Puntland oo arrinkaasi xaqiijinaya. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid a xubnahaasi gacanta lagu dhigay, halka qaar kalena ay baxsadeen.
Tirada baxsatay ilaa iyo haatan la baadigoobayo ayaa xubnaha qaar ee Puntland ee sida hoose ula hadlo Hubaal waxa ay tilmaamayaan inay gaarayaan saddex ruux. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa qeyba ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo maanta ka sameeyeen howlgallo, sidoo kalena waxay ku wargeliyeen dhacdadan dhigooda Galmudug oo la sheegay iyaguna inay ka baadigoobayeen xubnahan qeyba ka mid ah dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Maxaabiistan baxsatay ayaana horay waxaa loogu eedeeyay dilal kala duwan, qaarkood ayaana qirteen, waxaana xukun ku riday maxkamad la horgeeyay. Inta badan xabsiyada maamulka Puntland ee lagu xiro xubnahan xukunayaasha ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Puntland, waxaana adag inay maxaabiistu ka baxsadaan. Hase yeeshee tani ayaa imaanaysa xilli buuq xoogani uu ka dhex jiro madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Isqaqabsi siyaasadeed uu hareeyay maalmihii lasoo dhaafahay, taa oo ay u dheer tahay mucaaradnimada cusub ee Puntland laga dareemayo ee ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dagaal u dhexeeya Shabaab iyo shacab ayaa ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamo loo yaqaano Macawisleyda, ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Qabno oo hoostaga degmada Matabaan, waxaana la sheegay in halkaa uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac ee dagaalka aadka u xoogani uu dhexmaray. Khasaaraha dagaalka ayaana inta badan la sheegay inuu soo gaaray dhanka Al-Shabaab, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, kadib markii fariisime ay ku lahaayeen deegaankaas ee weerareen xubnahan loo yaqaano Macawisleyda oo ah dadka deegaanka ee is abaabulay. Dhankooda kooxda weerarka qaada ee Macawisleyda ayaa la sheegay inuu hal qof ka dhintay, saddex kalena uu dhaawac kasoo gaaray. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkan, balse inta badan qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa kusoo laalaabtay dagaalada xoogan ee dhex maraya dadka is-abaabulay ee Macawisleyda loo bixiyey iyo weliba kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid a goboladaasi. Sidoo kalena dagaalkan waxa uu imaanayaa xili deegaano ka tirsan Hiiraan uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay howlgal gudoomiyaha gobolkaas uu kaga dhawaajiyay oo Al-Shabaab kaga saarayo gobolka Hiiraan, taa oo keentay xitaa in ciidamo dowladda Soomaaliya ee u daabusho magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawada, aad ku cusub tahay janalkan, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka iyo warbixinada aanu ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Hubaal News.